Kulan looga tashanayay sidii looga qayb qaadan lahaa waddo isku xiri doonta Kalabayr iyo Caluula oo labadaba dhaca gobolka Bari ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waryaheena Xamse Cabdirashiid oo Boosaaso ku sugan ayaa warkaasi noo soo diray.
Munaasabadan oo lagu shaacinayay sidii looga qayb qaadan lahaa waddo isku xiri doonta Kalabeer iyo Caluula oo loo yaqaano Gaariwaa, taasi oo dhowaan la bilaabi doono, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda, isimo, nabadoono iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Isku tashiga waddadan lagu dhisayo ayaa waxaa wada dhallinyarada gobolka Bari oo u istaagay dhismaha waddadan. Brofesor Maxamed Muumin ayaa ka warbixiyey waddadan haddii la dhiso faa'iidada ay leedahay.
Jidkaasi wuxuu isku xiraa dhul baaxidiisu ay aada weyn tahay uu saddex gobol ah: Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Dhulkaas oo leh buur iyo xeeb oo isku xiraysa badweynta Hindiya iyo Khaliijka Cadmeed. Dhulkaas wuxuu dhacaa marinada istaraatiijiga ah ee maraakiibta ganacsigu maraan oo wajahaya jasiiradda Carabta oo shidaalka laga dhurto, adduunkuna uu aada u danaynayo dhaqaale ahaan iyo nabadgelyo ahaan. Dhaqaalaha dhulkaas waxaa la ku minaystay kalluun iyo khayraadka badda oo kale. Khayraadka badda oo kale markaan leeyahay, kalluunka waxaa ka baxsan qolofleyda, aragoostada, shirimbiga, lahodka, molaskiska, waxyaalahaas oo badan baa filan. Carsaayooyin qaaliya ayaa jira. Khayraad badan oo kalluunka ka gaara ayaa laga helaa. Wuxuu kaloo qani ku yahay xoolaha nool oo dhulkaas uu yahay dhul xoolo daaqeena. Wuxuu leeyahay xijiga iyo faleenka oo u gaar ah.
Nabadoon Cabdiqaadir Xarag iyo Nabadoon Cabdi Ugaas ayaa si wada jira u sheegay in waddadan ay ka qayb qaadanayso horumarka gobolka Gardafuul.
Maanta runtii waxay inoo tahay target bay inoo tahay Kalabayr ilaa Caluula. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa maalin maalmaa ka mid a inaan Caluula waddadaasoo inoo yacni inoo hagaagtayna inaan Caluula saatan oo kale ugu soo qadayno oo aan u tagno iyadoo laamiya. Ilaahay baan ka rajaynayaa. Bulshada marka waxaan ku boorinayaa dhammaanba inay xil weyn iska saaraan in arrintan cindiga la geliyo, weliba lasii bilaabo oo guddi isku dhafa, sida aynu uga faa'iidaysanay waddooyinka kaleba, guddi u qareemo oo arrintan hirgeliya.
Dadkuna waa reer Bari. Magacyo kasta aynu la baxno, aynu wax ku doonno, aynu dhaqaalo ku raadsanno, aynu magaca adigu ma garanaysaa ee leexsan aynu ku deenne, un waa isla reer Bari, dadkuna waa isla dadkii. Anigu waxaan qabaa marka haddii ay maanta ina ka dhab tahay dadkee dalkeenna inaynu u kacno wanaagsanno, waa soo dhaweynaya. Diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Ilaahu maqal islaanay maqal. Haddayse khiyaanadii reer Bari lagu sheega tahay, hadda waxay la tahay waa shaqadeenni, taasan kuma ceebaysnin.
Ganacsade Axmed Jimcaale Fooley waxa uu sheegay in ka ganacsato ahaan ay ka qayb qaadanayaan.
Diyaar baanu ahay anigu hiil iyo hoo wax kastaba inaan u diyaar garoobo, hanti ku bixiyo, dhaqaale ku bixiyo, dhiig ku bixiyo, naftayda ku bixiyo. Idinkuna diyaar baa u tihiin baan u malaynaya. Waa dhantiina de maanta Nuur iyo Naaliyo waa dhantiina, yaa naftu iga bixin buy ninkii. Waa qabanahay dee waxaa la soo dhigay barnaamijkii isku xiraayey reer Bari haddaad tihiin. Maantaa la qiimeeyey, waan lasoo qiyaasay, waad arkaysaan baan u malaynayaa Caluuleto Kalabayr.
Suldaan Ciise Maxamuud Ciise iyo Suldaan Bashiir Muuse Koonte waxay ku baaqeen in laga qayb qaato taageeridda waddada isku xidhi doonta Kalabeer iyo Caluula.
Waxaanu ku baaqaynaa oo halkan kaga baaqaynaa oo shaksiyan aan ku baaqayaa qof kastoo imaqlaaya iyo qof kastoo i dhegaysta iyo qof kastoo fariintani gaarto, Ilaahay dartiina wax uga qaato oo qayb uga qaato oo aakhiradiisa ugu dhowaado, adduunkiisa ugu dhowaado. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dhulkaas soo arkay baa wuxuu ahaa dhul xafladan iyo xaflad ka badan loo qabto.
Ummaddu iyadaa wax qabsataa. Hay-adaha iyo gaaladana wax laga sugaayo iyo dadkan contribution inta saan la isugu yimi Oo dadkooda ay ugu yeereen lacag ay ka soo urusheen weeye waxay idin keenayaan. Waxa qofku hadduusan dhulkiisa waxba ka qabsan karin, hadduusan jidkiisa xaarxaaran karin, hadduusan isbitaalkiisa dhisan karin, hadduusan jeelkooda wax ku xiranayo isagu u istaagi karin, hadda qofku dadnimadiisii jiri mayso.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin ayaa qurba joogta iyo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay waddadan ka qayb qaataan.
Saddex camalkoodu ma go'o. Sadaqa aljaariya ka mid ah xadiiska Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Marka sadaqa aljaariya waxa weye waddadaas qofkii wax ku bixiya ama juhdi ku bixiya ajarkiisa uu soconaya. Intaa u dhaafi maayo. Waxaan rabnaa xildhibaanada Soomaaliya ee qeybta ka soo jeeda gobollada Puntland iyo guud ahaanba iyo dowladda Soomaaliya oo dhanba, dhulka ay dhibaatadu ka jirto oo waddooyinka hadda la sheegaya ka mid yihiin, meelo badan baa waddooyin u baahan, laakiin meelaha hadda la sheegayo iyo kulliba waxaan codsan lahayn oo soo jeedin lahayn heer Puntland, heer Soomaali iyo qurbajoogta reer Soomaaliyeed, kuwa Puntland, inay dhulka dhibaatadu ka jirto, waddaxumadu ka jirto, ay magaranaysa mudnaanta siiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud ayaa sheegay in waddadan lagu dhisi doono isutashi ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed.
Hadda ka hor waddooyin isku tashigaas waxna ku hirgaleen, waxna hadda socdaan baa jiray. Wadaagsin baa ka mid ah, dadkii joogay baa u dhaqdhaqaaqay, Puntland oo dhanna waa ka qayb qaadatay, iyo weliba meelo kaleeto oo looga soo gurmaday. Ayl iyo Dangor ayaa ka mid ah. Haddii haddeer company baaba gacanta loo la yiri uu samaynaya caalami ah. Ceel Daahir Ceerigaabaa ka mid ah meesha uu marayo oo waan aragnaa, meel fiican buu marayaa. Nin aan qof aanay saamayn inta halka fadhida iyo inta maqan ama inta Puntland joogtaba, qof aan saamayn ku lahaynin ma joogto, mid dhaqaale, mid fikradeed, mid caqli, mid cilmi, mid wax cadaab kastaba ha u saamaysee.
Waxaa kulanka laga soo saaray saddex qodob oo kala ahaa: in loo istaago waddada Kalabeer iyo Caluula, in guddi loo xil saaro ka kooban 11-ka degmo ee waddadan marayso, iyo in degmo walba ay soo xusho laba xubnood oo guddiga ka mid noqonaya. Degmada Caluula ee gobolka Gardafuul waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga. Intii ay jirtayna ma aysan helin waddo ay u soo maraan khayraadka ay caanka ku tahay sida maydiga iyo kalluunka iyo nimcooyinka kale uu Rabbi ku manaystay. Adeegyada asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo korontada ma aysan helin Caluula iyo deegaanada hoostaga. Waxqabadka dowladduna inta badan ma uusan gaarin, inkastoo ballanqaadyo aanan dhaboobin mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ay dhowr jeer ka soo yeereen, walow loogu andacooday inay tahay degmo gaariwaa ah. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.